Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalo culculus oo ka socda waqooyiga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan wararka Itoobiya ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Cagjar iyo Abiy waa isku dhaceen. Dowlad deegaanka Soomaalida awooddii laga siiyey Itoobiya way ka xun tahay. Axmed Shide oo dhexdhexaadinaya maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka Cagjar. Haddaba warar ayaan idinkaga heenaa saaxiibayaal qodobadaasi qodobo kale. Sidee u aragtaa khilaafkan cusub ee Cagjar iyo Abiy soo kala dhex galay oo la xiriira xaaladda saamida Soomaalidu ay ku leeyihiin Itoobiya? Qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijyadeena like saar oo share garee, saaxiibada kale gaarsii. Aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo warinaya in dagaallo xooggan ay socdaan, iyadoo dagaaladu ay yihiin kuwo aanu gambad lahayn oo aad saameyn u yeeshay nolosha boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ah. Ayaa lasoo warinayaa in weli ay taagan tahay caqabad ballaaran oo la xiriirta sidii dagaalada loo joojin lahaa, iyada oo weli sidoo kale saameyn adag ay ku leeyihiin Soomaalidu halkaasi. Abiy Axmed ayaa waxa uu ciidamo u diray gobolka Amxaarada oo dagaallo ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale maamulada ciidamada dira ka mid ah maamulka Soomaalida oo 500 oo askari halkaas u dira, kuwaas oo dib ugu soo laabta qaarkood gudaha magaalada caasimadda ee Jigjiga oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Maanta waxaa taagan caqabad weyn kadib markii lasoo dhisay maalmo kahor xukuumadda Abiy Axmed, waxaana ishaya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed. Arrinta ugu weyn ee labada mas'uul khilaafkooda ku saleysan ayaa la sheegay inay tahay qaabka saamiga uu Abiy Axmed u siiyey Soomaalida, taas oo caqabad ku noqotay maamulka Mustafa Cagjar oo uu sheegay in lagu bahdilay xukuumadda cusub ee Abiy Axmed, taas oo Abiy uu ku sheegay in la siiyey wasaaradda maaliyadda oo ay dowladda Itoobiya si gaar ah muhiimad gaar u leedahay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxay aad isugu dhow yihiin Axmed Shide oo Soomaali ah, lana siiyey ama loo dhiibay wasaaradda maaliyadda, taas oo ka dhigaysay in Soomaalida booskii u furnaa oo gebi ahaanba laga xiray. Laakiin Soomaalidu waxay haysteen qaybta aqalka sare ee waa baarlamaanka, waxaana qaybtaasi guddoomiye ka ahaa nin Soomaali ah, laakiin gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey oo Soomaalida waxaa lagu soo koobay wasiirka maaliyadda uun keliya. Inkastoo ilaa iminka khilaafka Mustafa iyo Abiy uusan banaanka u bixin, haddana waxaa taagan caqabad ballaaran oo la xiriirta saameynta ka dhalan karta khilaafkaasi iyo sidoo kale waxa ay ka dhihi karaan dadka kasoo horjeeda maamulkan iyo labada dhinac. Arrinta la xiriirta khilaafka ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay Mustafa Cagjar uu dalbaday in xubno muhiima laga siiyo maamulka dowlad deegaanka xukuumadda cusub ee Abiy Axmed, laakiin Abiy uu ka dhagaadeeyay, kadibna uu soo baxay khilaafka hadda ka dhashay xaaladka guud ee Soomaalida. Abiy Axmed iyo sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa aad u wada dhawaa, waxaana Mustafa Cagjar uu 3 sano ahaa madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad deegaanka, iyadoo hadda qorshe uu yahay markale dib loo doorto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa isha ku haysaa xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida loo soo dhisay. Dhalinyaradu badi waxa ay waa rajeynayaan in isbeddel lagu sameeyo xafiisyada horumarinta adeeg bixinta. Xafiisyada qaar ayaa noqda goobo aysan bulshadu adeegii loogu talagalay aysan ka helin oo gooba magac u yaal uun ah. Sidoo kale dhalinyaro badan oo firfircoon oo aqoontooda aan laga faa'iideysan ayaa rajeynayay in ay kasoo dhex muuqdaan si ay bulshada ugu adeegaan. Haddaba isbeddel laba ma uusan imaanin oo waxaa la sheegay in saameyn adag ay ka dhalatay, iyada oo qayb ka ah arrinta la xiriirta dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Shide oo horey u ahaa wasiirka maaliyadda ayaanu wax saameyn ku lahayn dowlad deegaanka. Ma jiro tallaabo gooniya oo uu qaaday oo uu ku caawiyo Soomaalida, ma jirto qorshe gooniya oo uu Soomaalida u keenay, mana jirto dadaal gooniya oo uu Soomaalidu ku taageeray, taas oo qayb ka noqday maamulka ee Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida oo saameyn ku yeeshay. Waayahay, aan usoo laabano. Odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogagga Ahlusunna Waljamaaca. Xiisadda maamulka Galmudug kala dhexeysa hoggaanka Ahlusunna ayaa u muuqato mid sii xoogeysatay kadib iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey in uu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xanshe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Guriceel ayaa wax aad loogu xumaado ku tilmaamay in la barakiciyo dadka deegaanka, dadka rayidka ah inuu barakaco oo xilligan lagu dul dagaalamo oo xabadi ka dul dhacdo oo hooyada iyo dadka waxyeelka ama waayeelka ah ay barakacaan waa wax aad looga xumaado, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Macalin Xanshe oo la hadlay BBC-da.
Isagoo sii hadlaya madalka sii wata, waxuu yidhi: ciidamo ayay dowladdu ku daadgureen, waa kusoo daadgureysay Dhuusamareeb, ciidankaasi oo Gorgor, Haramcad iyo Duufaan isugu jira, waxaana lagu soo weerari doonaa Gurceel ayaa loo malaynayaa. Sida cabsi badan ayaanu qabnaa, waxaana laga yaabaa in gebi ahaanba aanu isaga cararno magaalada. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaalka ka dhaca Galmudug, balse aanu dhinacyadu ku tixgelinayn doorkooda. Odayaasha door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo waxyeelada ka jira halkaasi, doorkooda wax ku tixgelinaya oo xubin waa xubintoodii waa tabayana ma jirto oo waa ay ka maarmeen, ayuu yidhi Nabadoon Xaashi. Nabadoonka ayaa mar kale yidhi: waxaanu rabnaa in aanu baaq u jeedino oo niraahno arrintaa ka taagan Galmudug ee maanta soo cusboonaatay wadahadal ha lagu dhammeeyo oo yaanu xabad lagu xalin. Sidaa ayuu dadaalkaygu yahay ama hadalkaygu yahay, waayahana waa socdayn, colaaduhu in muddo ah ayay soo jiitamayeen, mid Xananbuure ayay ka taagan tahay, mid Balanbal ayay ka jirtaa, iyo waxa ay ka taagan tahay Guraceel, dadka kale ee dega ama deegaanka ka dhex taagan tahay. Dhinaca nidaamka ama nimanka Shabaabka ahaa ayaa waxaa soo barakiciyeen dad fara badan oo soo qaxay, waxyeeladaas oo dhan mashquul soo kordha weeye, waana xaalad u baahan in wadahadal looga gudbo. Maamulka Galmudug ayay ugu baaqay in ay xiisadda ku xaliyaan wadahadal oo aanu xalka laga raadin qoori caaradii. Waxaanu yidhi: waxaanu baaq u jeedinhayaa ama aan u jeedin lahaa dowladda Galmudug in arrinta ay wadahadal ku xaliso, aysan xabad iyo xoog midna ku xalinin. Mar uu baaq u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayuu yidhi: ra-iisul wasaare Rooble, soo farageli arrimaha noocaas ah, qayb libaax leh ka qaado ciidamada lagu soo daabulayo oo aanu shacabka lagula dagaalamayn ee nimanka Ahlu Sunna ee meesha qabsaday loo soo daabulayo laguna barakicinayo hooyada iyo dhallaanka, soo farageli oo ka celi Dhuusamareeb in aan la geenina ka shaqay. Nabadoon Xaashi ayaa sheegay in dadka reer Guraceel iyo xoogaga Ahlu Sunna ay u arkaan nasri ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay, islamarkaana aysan yeeli doonin in mar kale ay ka tagaan. Waad aragteen oo baraha bulshada waad fiirsateen, dad shacab ah oo baahi weyn u qaba ayaa soo dhoweeyey, maantana laguma qancin karo dadkii shacabka ahaa ee baahida weyn u qabay in la yidhaahdo ordaha naga taga, culeys ayaa noo keenteen. Sidaas ayuu yidhi nabadoonka oo intaa ku daray: waxay aaminsan yihiin nasri u yimi awalna ka tagay inay yihiin ayay dadku shacabku u haystaan, waana aragti iyagu ay qabaan, mana jirto tallaabo kale oo bedeli karta. Khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana uu qaadaya tallaabooyin hor leh, taas oo ka dhigan in ay isbedelada ka dhacaya Galmudug ay saameyn ku yeeshaan nolosha kumanaan qof oo shacab ah, kuwaas oo badankood haddaba ka barakacay qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda iyo sidoo kale deegaano kale oo Gurceel ka tirsan. Haddii dagaalada ay bilowdaan Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada Galmudug, lama oga cidda adkaan doonto iyo sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa iska socda dadaalo arag waa adag oo la xiriira xaalka guud. Ahlu Sunna oo dareensan in colaad kaga soo wajahan tahay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa wada qorshahoodii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan inay ku difaacaan gacan ku haynta magaalada Gurceel. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqda in waa la weeraro magaalada Gurceel oo koodii bishan ay bilaa dagaal kula wareegeen xoogagga Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyay inuu wadahadal ama wadadii wadahadalka u diiday, islamarkaana uu ku baaqay kana doortay dagaal ka dhana Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidan badan geysa aagga deegaanka Ceeldheer oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo difaac hore ama difaaca hore ee Gurceel. Ceeldheer ayaa ku taala wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ilawareedyo ayaa sheegaya in haddii la weeraro Gurceel in xoogagga Ahlu Sunna ay ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bohol waxay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa mar sii horeysa sheegay in aanu iyagu doonin dagaal ay la galaan Galmudug, balse haddii lagu qasbo aanu gacmaha isdul saaran doonin. Waa dadaalo ay tan iyo Arbacadii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ka dhex wadeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwo guuldareysta oo soo gabagaboobay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii sheegay in waa istiqaaladiisa uu gudbiyey madaxweynaha Galmudug kadib markii uu sheegay inay isku fahmi waayeen in wadahadal lagu xaliyo xiisada maamulka kala dhexeysa hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Nabadoon Cabdi Guure Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyay in uu u biratumanayo dagaal aan natiijadiisa la saadaalin karin waxa uu noqon karo. Haddii aan laga baaqsan dagaalka, waxa uu galaafsan doonaa nolosha dad badan, waana xilli shacabkii gobollada dhexe ku sugnaa ay weli haystaan deegaanadii ay horey ugu qabsadeen Galmudug, taas oo saameyn ku yeelan karta maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamijyadeena tan iyo qaybta xigta barnaamijkeena. Nabadgelyo.